Kolley waa leyla ama habeen farxada, munaasabadduna waxay tahay dhallinyartii ama tiimkii ree Awdal ee ku soo guulaystay kubadda. Waxaa dareentaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu dadka qiyaamaha dee tartan baa la galayaa. Waa ka qur-aankeennu lahaa qofku markuu guulaysto fayaquulu haa umuqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Qofku marka uu gudbo aakhire xisaabta aad buu u farxaa, uu la ordaa warqadda la siiyo, wuxuu la tegaa saaxiibbadii, markaasuu idhahdaa wari akhriya, waan soo guulaystay. Dee adduunku waa wixii la shaqaysta unbaa akhrina lala tegaa. Horta aad baan muxuu ahaa hanii'an baan leenahay, dee waa layna jeclaa, Soomaaliya oo dhan baa idin jeclay, ree Awdal aad baa idin sii jeclaa. Dad waxaad waa inaad noqotaan dad caalami ah. Caalami markaan leeyahay yani qofku markuu dee uu waa kor baa loo socdaa insha Allahu. Waan ku farxaynaa muxuu ahaa horta kubaddu dee waa jimicsi, waa tartan, waa wax caalami ah. Horta aad baa laydin daawanaya maalintii oo dhan, oo xitaa anugu waan soo jeeday, waan daawanaya, waxaa la balan insha Allahu ree Awdala helaan baan lahayn. Waliba ninkii muxuu ahaa gool, ninkii muxuu ahaa ilaalinaye goolka ilaalinayay, waxaan leeyahay insha Allah waa qabtadaasaan haynay. Markaa ducada waa laynila garab joogay, idinka un mayna dadaalaynin, annaguna halkan un baan koobka ka xajinayni moogta, annagoo Boorama joogna.
Keenani waxa uu yahay bogaadin iyo inaan idiin muujinno inaan garabkiina taagannahay ka jaamacad ahaan, maadaama bulshadii iyo gobolkii aanu ka tirsannahay. Waxay ka fursan weyday inaan annaguna dareenkayaga aan idiin muujinno, kalgacaylkaan aan idiin qabno aan idiin muujinno, halka aad gobolka kaga jirtaanna aan idiin muujinno. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa runtii mas-uuliyiintii dadaalka badan muujiyey ee heer gobol. Waad ogtiin ma sahlana, waa guulwadareed haddaan si fiican la iskugu dubadhicin, niyad wanaag iyo wax wadaqabsi la muujin. Maanta halkan aad maraysaan iyo guushan aad gaadheeni runtii ma suuro gasheen. Waxaan cid kasta oo ay ugu horreeyaan mas-uuliyiintii, ciyaartooydii muujiyey dhabar adayga, naftooda u huray. Waan garanayaa iminka ragga qaarkood inay naftooda dhaawacyo u soo gaadheen, laakiin ma sahlana. Taasi waxa ay u galeen waxa weeye taabagelinta, kobcinta, sare u qaadista magaca gobolka, bulshada iyo dhallinyarada. Wax badan idin odhan maayo, laakiin keliya waxaan leeyahay waxaan aan idiin qabanay caawa wax badan baad yaad u qalanteen in layniin muujiyo, wax badan baad nagu lahaydeen, laakiin waa qayb ka mida uun inaan idiin muujinno, waa qayb ka mida inaan dareenkayaga inila wadaagno. Garabkiinaan taagannahay. Dhowr jeer kolley qolada basketka oo kale, tartankii ugu dambeeyey basketka la qabto, jaamacaddu waxay bixisay jaa'isadihii ku baxayey. Tartankii ugu dambeeyey ee sport ee la qabto xaggan basketka, jaamacaddu waxay qabatay inay bixiso jaa'isadihii ku baxayey. Kolley intaasi noqon mayso, ku koobnaan mayso, kumana koobnayn waxqabadka iyagu intaasi. Haddana waxaan leeyahay wax kasta oo nagaga habboon aanad xaq noogu leediin jaamacad ahaan, anigoo afkii jaamacadda ku hadlaya ayaan idin ballan qaadaya. Si gaara kolley waxaan hordhac idinka dhigayaa, si gaara waxaan hordhac idinka dhigayaa anigoo afka jaamacadda ku hadlaya inaan caawa hadda halkan ugu bishaareeyo uguna dhawaaqo ardaydii jaamacadda eela dhiganaysay inay semesterkan lacag la'aan ku dhiganayaan. Intaasun ku koobnaan mayso, laakiin waxaan jecelnahay si gobolka iyo sportskiisa loo dhiirigeliyo inaan anaguna kaalinteeda ka qaadan doono. Runtii caawa safar baan baxayay, galabta inaan baxay hayd, laakiin damiirku wuxuu isiin waayey annagoon dhallinyaradiis arkin, annagoon jiilkii naga yaryaraa ee runtii waxaan qaban weynay qabtay, annagoon isarag inaan socdo. Waxoogaa kubadda waan isku waxoogaa qolooyinka ciyaaraan ayaan ku jiri jiray kubadda waxoogaa.
Nimanka ciyaara kolley inkastoo layga badiyo, laakiin meelaha ugu roroon nimanka xilligoogii ku jiray ayaan ka mid ahaa. Laakiin maanta waxaad qabateen annaga nooma suuragelin inaanan qabanno, waanan idinku hambalyaynaynaa. Waa fursad aad dadka dheertiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinayaa cid kasta oo runtii isku hawshay taabagelintiinna, cid kasta oo gurmad ka geysatay, cid kasta oo niyad wanaag idiin muujisay, cid kasta oo taageero iyo dhiiranaan badan idiin muujisay.
Waxaana leeyahay sidaad noo soo sharafteen Ilaahay ha inii sharfo. Intaa kadib haddaan ka dareen celiyo ama aan dareenkayga ka dhiibto ku saabsan casho sharaftan ay nagu maamustay jaamacadda weyn ee Eelo, waxaan leeyahay jaamacadda Eelo waxay noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee Somaliland soo xasuusata ama xusta guud ahaan ciyaartooyga Somaliland oo dhan, gaar ahaana ciyaartooyga Awdal. Intaan Hargeysa joognay ee kubadda ciyaaraynay maan arag weli jaamacad isku hawsha inay dhalinyarta maad aragtay xayndaabka waxbarashada intay soo dhaafto ku casuunta casharaf ama waqti la qaadata, weli maan arag. Laakiin tan waxay noqotay jaamacadda Eelo inay noqoto jaamacaddii koowaad ee waqti siisa, waqtina la qaadata markaas dhalinyarta, iyadoo oo tusaysa markaa inta ay markaa u jirto dhalinyarta. Markaa jaamacadda Eelo waxaan leeyahay dadka cilmi un ma bartaane, waxaad sidoo kale ka dareen celisaan baahiyaha bulshada ka jira markaas ayaad ka dareen celisaan. Sidoo kale waxaan leeyahay dadweynaha reer Awdal ee meel kastoo inaga daawanayaan inay ku sii suntanaadaan ama ay ku sii socdaan gobonimadii iyo walaalnimadii ay kala kulmeen soo dhoweyntii xulka gobolka Awdal maalintii dhoweyd ay Boorama imanayeen oo ayna cidi u kala hadhin. Marka taas ay noo noqoto, waan leeyahay, astaan wada jir oo aynu ku sii wada noolaano intaan baaqi nool nahay insha Allah. Sidoo kale waxaan leeyahay ciyaartooyga horteeda soo fadhiyana waad ku mahadsantihiin inaad rumaysaan riyo in badan ay dadkeennu ku riyoonayeen inay rumeeyaan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inoo suurtageliyey inaan rumayno. Jaamacadda Eelana waxaan leeyahay waxaad tihiin jaamacad u bisil inay la shaqayso markaa bulshaweynteeda. Taasina waxa weeyaan astaan muujinaysa halkaad gaadhsiisan tihiin oo ah inaydan ku koobnayn inaad cilmigun dadka bartaane, sidoo kale inaad dadkiinana wax tartaan aad diyaar u tihiin. Waad mahadsantihiin.
Lama soo koobi karayo runtii shucuurta aan qabno maanta in halkan jaamacadda Eelo ay ugu samayso casho sharaf ciyaartooygii gobolka ee ku soo guulaystay ciyaaraha gobollada, koobkii kubadda cagta, orodadii basketboolka kaalin fiican ka galay, wixii ciyaarahaba ku soo guulaystay. In maanta halkan aan igala qayb galno sharaf bay noo tahay. Anoo ku hadlaya magaca madax dhaqmeedka ee gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabileyba, waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idigu mahadnaqanaa guulihii dhaxalgalka ahaa ee aad ka soo hoyseen ciyaarihii gobollada, hadday tahay qaybtii koowaad ee Boorama iyo Burco lagu qabtay iyo haddii ay tahay qaybtii labaad ee caasimadda Hargeysa ee aad ku soo guulaysateen hadday tahayba. Anoo magacii ku hadlaya aad iyo aad baan idigu mahadnaqanaa. Waxaad soo hayseen run ahaantii guul ayaad soo hoyseen, waxaad soo hoyseen sharaf baad u keenteen gobolkii, gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolkii Awdal sharaf baad u keenteen. Waa waxaan la ilaawi karin, taasina waxaad ka garan kartiin soo dhoweyntii maalintii dhoweyd la idiin qabtay ayaad ka garan kartaa. Shucuubtu gobolku hanka ay idiin haysay iyo sida ay ugu farxeen guusha aad gaadheen waxaad ka garan kartiin maalintii dhoweyd soo dhoweyntiin. Annagu labadii duhurnimaanu markaad Gebida ka soo baxayseen ayaanu fadhiisannay Xaaji Daahir Stadium labadii duhurnimo, annaga iyo odayaashii salaadiinta kale halkaasaan fadhin, telefoonku baanu dhegta ku hayn, meeyarkaan la soo hadlanay, guddoomiye gobolkaan la hadlanay, Samaroon baan la hadlanay oo isdubi ciyaaraha, halkeed soo socotiin, halkeed joogtiin, haddana waa nala soo gaari waayey. Cadaaddii baa noogu dhacday meesha, waad ogeydeen hawshii. Dabeedna markii dambe aanu nidhi war bal saxaafaddu noo keen oo aanu erayadii mahadnaqii aanu ka tirintiyoon, idinkuna aydan joogin oon soo gelin meesha. Taasi waxay kuu tilmaamaysaa sida aad u kasbateen quluubta shacabka, yacni halka ay idinka taagan yihiin shacabku ayaad dareemi kartiin. Jaamacadda Eelana saaad u sheegteen Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay idin marti qaado, maadaama jaamacaduhu dadkan ay la dhaqmayaan ama la xidhiidhaan ay tahay dhallinyarada, maadaama ay tahay jaamacaduhu meelaha laga dhiirigeliyo dhallinyarada, hadday tahay isboortiga iyo hadday tahay dhaqanka iyo hadday tahay waxbarashada, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaanaan idin ballan qaadanaa martiqaadku inuuna idinka dhammaan, bilahan wuu soconayaa. Odayaashii baa dhiman oo qola kala cid wali way soconaysaa haddii Alla idhaahdo.
Waxaan aad iyo aad u salaamaya oon aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan soo hortaago xulkii gobolka Awdal ee sportska. Runtii waxa weye munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Waxay xasuusinaysaa 1976kii, 1976. Waxaa ku jira anigu xulkii Awdal baan ku jira ee footballsha, laakiin maclasif anoo ka qayb gelin baan dhoofay. Waqtigii waa la yaacayey, waxaa loo cararaya qurbaha, qurbaan sidii ku gallay. Laakiin waxaan garanayaa qiimahay lahayd sportsku waqtigaa, qiimahay lahayd iyo sidii gobolka loogu adeegaya ee loogu cararayay ayaan aad iyo aad u xasuustaa. Suldaanku wuxuu idiin sheegaya hadda inuu isaga laftiisu sportska soo maray. Anigu waan isku soo gaadhnay, yani maaragtay Gabiley aynu ku wada jirnay, malaha standard baan ka ayaa markaan standard 6 ahaa, isna waxaa 5 buu ahaa. Suldaanku maaha nin weyn saad u malaynaysaan. Marka isna basketku xariif ku ahaa, aniguna footballshana xariif ku ahaa. Waan isku soo gaadhnay ciyaaraha. Marka waxaan leeyahay xulku maanta nasiib wanaag wuxuu u yeeshay inuu helo madaxdoodii oo la fadhido oo sportska jecel oo soo dhoweynaysa, culimmadoodii oo jecel sportska oo soo dhoweynaya, allahuma salli ala Maxamed, salaadiintii oo sportskii maaragtay iyaguna jecel oo soo dhoweynaya. Maxaa dhahday jaamicadihii oo ay hormuud ka tahay Jaamacadda Elo. Waa jaamacaddii waxaan qabaa dhalinyarta weeye Jaamacadda Elo. Waxaa ragga iminka hormuudka ah ee maskaxda freshka ah ku wada waxa weeye waa dhalinyaro weeye Jaamacadda Elo. Saad arkaysaan aqoon weeye, aqoon weyn bay leeyihiin, laakiin haddana waa dhalinyaro weeye. Waa maasha Allah weeye, wax lagu farxo weeye. Taas baa keentay inay daneeyaan inay dhalinyarta sportska ee soo kacaysa ay gacan qabtaan, ay casuumad u sameeyaan oo ay dhiirigeliyaan. Marka waxaan leeyahay annaga waad naga nasiib badnayd. Marka annaga jaamicadina nama casuumayn, malaha dowladda ciddii markaa ka joogta mooyaane, salaadiin iyo culamo iyo caynkaasoo sportska shajicinaysay may jirin. Idinku laakiin waad nasiib wanaagsantihiin. Waxaan leeyahay magac weyn ayaad u soo jiideen gobolka Awdal, magac weyn baad u soo jiideen bulshada Awdal ku dhex nool iyo kuwa Somaliland iyo kuwa ma taqaannaa reer Awdal ee qurbaha joogaba. Si fiican baa la isku tahniyadeynaya oo lalahaa cid walba cidda kale ay tahniyad u diraysay. Magac weyn baad soo hoysanay. Ilaahay maaragtay maaragtay mahad fiican baad dadka aad ka mutaysateen. Ilaahayna haydii dhib yareeyo hawsha aad ku jirtaan. Waxaan leeyahay wax qiimo badan baad keenteen, Allah ini garab galo.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa jaamacadda Eelo maamulkeeda, Suldaan Ibraahim, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, Doctor Maxamed Siciid, maamulka isboortiga ee gobolka iyo dhammaan halyeeyada gobolka u dhashay guusha u soo hooyay. Run ahaantii waxaad ahaydeen rag magacan weyn u soo hooyay gobolka, laakiin ma dhicin abaalkeedii. Waxaase abaalka ka weyn ducada oo ilaa maalintii ilaa maanta ama dadweynaha gobolka ku noolba sida ay noogu duceeyeen ducada waad heli doontaan. Oo run ahaantii magaca aad gobolka soo huwiseen waa mid taariikhiya, waa mid lama araga. Aad baanan inigu hambalyaynaynaa, iniguna ducaynaynaa. Kolleyta hadal badan waxba ma taro.
Runtii markaa dhallinyaradan waxay galeen taariikh bay galeen, taariikh muddo soo socotay oo dad kaloo badani ayna helin yay heleen. Taasi waa taa, laakiin la isdhigan maayo. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inta aan ka joogno meesha in dhallinyarada aad loo taageero.
Maantana salaadiintii way joogtaa, maamulkii wuu joogaa. Sheekadu iyayna ku ekaanuun hambalyo iyo casho iyo qade. Waxaa loo baahan qorshe dhallinyarada wax loogu qaban lahaa oo weyn oo gobolku ka yeesho. Waxaa kaloo iyadna sheegis mudan Eelo, jaamacadda Eelo ciyaaraha way ka qayb qaadataa runtii, oo tartan bay qabataa kuliyaadkeeda. Waxay qabataa wax ka baxsan oo sida basketka oo kale, intaasoo jeer bay ka qayb galeen. Iminkana waxay noogu bishaareeyeen dad dhigta oo ah laba qof baa kaga jira. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa inay inta waarsan semesterkaas bilaash uga dhigeen. Waxaanse ka codsan lahay insha Allah in ay dhalinyaro waxaa jirta secondarygii dhammeeyey oo dugsigii sare soo dhammeeyey, ma badna iyaguna waxaan ka rajaynaynaa bal in wixii ay ka qaadan karaan ay ka qaataan, annagoo sugayna jaamacadaha kalena insha Allah aan sugayno, taana inay fiiro gaar u yeeshaan. Cashooyin kaloo soo socdana way jiraan oo dadna la soo xidhiidhay way jiraan. Qof walbana waxaan u adeegsan doonaa cashada iyo qadatay noqotaba inuu raaciyo serviceka uu bixiyo. Kuwii waxa soo socda korontada insha Allah waxaan rajaynaa guryaha qaar in iyaguna ay bilaash uga dhigaan, maadaama aanan taa laftigeedu waxqabad weyn weeyaan oo sharafa. Telesom waan se soo aragnay, iyaga laftigooga serviceka ay bixiyaan oo internetku ugu wen yahay way ka qayb qaateen, way siiyeen dhallinyarada. Qaybo dhimanna way jiraan oo qaybihii prepaidka insha Allah waxaan rabnaa inuu bedelo internetkii haddii Ilaha yidhaahdo. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa Eelo, si gaaraan ugu mahadnaqaynaa insha Allahna intan ku ekaan mayso, waxqabad badan oo dhallinyarada in loo qabto u baahan bay u baahan yihiin. Waxaan kaloon u sheegaynaa maamulkii gobolka, waxaa nagala jooga maayarkii dowladda hoose. Si fiican buu maayarku noola qayb qaatay runtii muddadii uu tartanku socday. Wuxuu ahaa shakhsiga keliya ee aanu nala jooga tiyoon la iloobaynin, xildhibaan Xayte la iloobaynin, isaguna uu ahaa xildhibaanka keliya ee aad dhallinyarada dhex seexan jiray. Weliba dhallinyarada ma dhex seexan jirna, gaadhigiisuu seexan jiray, gaadhi dhexdii yuu seexan jiray. Wallaahi aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa maayarka saas oo kale. Waxaan rabnaa inaan ka sii xoojinno intaas oo waxtarku noqonuun xilliyadaa tartanka la qabanaya una noqon, laakiin wax socda sanadkii dhan ay noqoto oo baahi kastoo loo baahdo ay fududeeyaan dowladda hoose. Garoonkii waa kan la hagaajinayo, roogii la dhigayo, basketka garoonkiisa waa la dhisi doonaa, basket kale in la sameeyaa la doonaya insha Allah, oo maamulka waan isku ognahay. Dee waxa weeyaan tartankaa guushaa la gaadhay noqon maysa guul ku ekaata xilligaas, waa guul sababta inay furfuranto ama kor u kaco ciyaarihii, oo ah waxa ay dhallinyaradu kaga badbaadayaan balwado badan oo dhib ku haya, hadduu ugu wen yahay tahriibku, balwadihii kale, jaadkii iyo sigaarkii iyo waxyaabihii foosha xumaa. Runtii si kale loogama ilaalin karo haddaanan barnaamijyo iyo qorshayaal loo samayn insha Allah. Annaguna ka wasaarad ahaan dhallinyaradan waan ag joogaynaa, waan garab taagannahay inaan barnaamijyo u samayno iminka sanadka cusub waa nagu qasab insha Allah, oo ayna noqon qaabkii hore qaab lasoo dhaafo. Guushani waxay sababaysaa in qaab kale aan marxalad kale galno insha Allah. Marka hadalka badin maayo,